Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xadhigga lagula kacay guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka mid yahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay dadaal iyo karti qarankan ugu shaqaynayeen ilaa 1993gii. Haddaba maanta, iyadoo dadaaladaa aynuga baranay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliiska, dadaal iyo nafuris ay shacbigooda u samaynayaan, hoggaanka booliisku lama jaan qaadi karayo nidaamkan aynu mar walba casriyeynta aynu ku wadno. Wuxuu u baahan yahay booliisku in lagu sameeyo reform, in dibu habayn lagu sameeyo booliiska. Waxaan saaka ku kulannay saldhigga dhexe iyo shalayba qareenno iyo hooyooyin iyo aabbooyin dad ka xidhan soo booqday. Tusaale ahaan, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhamme, qareenkiisii anigoo la joogaa loo diiday oo la yidhi hoggaanka boliiska bixiyey inaan loo geli karin. Arrintaasi waa sharci darro. Tuhunkii shalay xisbiga Wadani, hadalkii shalay ay caddeeyeen xisbiga Wadani in jirdil loo geystay ayaa halkaa ka muuqda. Sababta loo qarinaya qareenkiisa iyo waalidkiisa looga qarinaya waxa weeye dee nabaraa loo geystay, nabaradaasaa markaa la qarinaya. Dib baynu ku ogaan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo, laakiin waxaan u sheegaynaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada booliisku hoggaanka dhibkana waxaa wadaa waa hoggaanka. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddii dee uu doonayo ficiladaa faraha badanee booliisku hadduu raalli ka yahay, dee ha sii socotee, ha wado. Iyo qof gebiyey ama abwaan gebiyey ama qof sawir soo dhigay in la soo qabto oo RRU intay u dhacdaan soo laalaadiyaan ay soo xidhaan, qofkii dilka u geystanaya ilaa imaka lalaayay.